Waxa keliya aad odhan kartaa dowladdii kacaanka ee dadku wada ahaa ayaa annaga ahaydoo hebel baa sidaa haystay. Markaa ninkii imaka aad suuslad soo qaadatayna nin militariyo dee ciidanka dalka Soomaaliyeed dee matalaya buu soo qaatay ee laakiin nin reera oo qabiila oo qabiil intuu isu soo hortaagay Isaaq dee wax yeeli karaa dee muu jirin, weligeedna may dhicin. Sayidkiina dee haddii Alla ku roeyo halkaan u darnay wadigii ogaa.
Faasow weliba beebeega Buuhoodle waa kau saaray.
Waayo bal soo dhamee waaye hadalka ilaa waa saarnaaniye, bal soo dhameeya
Beebeega Buuhoodle
Yaa kale daarood baa siinaya.
idiga soo dhamaado.
Kalshaale see ugu faantaa? Beebee baa kuu saaran, xus oo xasuuso xasuuqii Kalshaale.
Oo bal soo dhamee, adba diyaarad baa kuu saarane, adba diyaarad baa kuu saarane, bal soo dhameeya, idiga soo dhamaado bal wuxuu.
Waay, hadalka ka soo dhamaada ninkaas.
Horta
Waa ninkaa hadalka u daaya ilmaada reebo, ninkaa hadal yaqaanka ah ee gurigaagii waa la isku haystaa qoodhin iyo xadin hadalka u daaya.
Kalshaale dee horta waxa weeye dee Siilaanyo berigaa nin dee wuxuu ahaa statesman oo dhaqan leh oo haddii Alla ku turaalo leh oo haddii Alla ku run yahay, laakiin Kalshaale dee minute idinkumay qaadateen haddii Buuhooda la qabsado. Oo wallaahi haddadan imika la joogana Laascaanood haddii ummadda la fasaxo oo aan dee muxuu ahaay waxaan international communityga iyo maalayacniga la yidhaaho aanay niic la imanayn dee oo la isku sii daayo dadka, arrintan beri horeynu kala faraxalanay oo hadday arrintu qabiil tahay, laakiin iyo dee siyaasadda iyo waa kala gaar qabiilku moogta oo bahasha dee qabiil haddaad la soo fadhiisataan halkaa waxa weeye dee weligayabu waan idinka adkayn, waxaan ku ifka intaad jirtaanna waan idinka adkaanayna. Weligiinba hadla oo iska hadla oo wax iska shuba oo shaxa.
Bal waaya, adaa adaga soo dhamee, bal kaa soo dhamaado.
Dee reality baa laga hadlaya inaade. Eeg,
De bal soo dhamee waaye, aniga hadalka ii dhiiba, bal hadalka ii dhiib
Waay, suldaan baa siinaya.
ninkan ordaya ninkan ordaya muxuu ahaa?
waaye anna waaye.
Bal horta u kaadi niyo hadalkaaga aan
Ilaa caawa waxay la xadiis dhegaysan mayne.
Wareedhe dumarka iyo dumarka iyo hadalkaba raggu markay ka degaan unbay dhammaystaane malayacni waa tan weyn baa taa dad wax kugu jiraan hadhow baad hadli doontaa yarisu ma garat.
Taad ka soo bilowday ilaa caawa waad haysataa.
Kolkaa iminka waxa weeye dee waxaana ku faanaysaanay leedihiin xaggana uu imanaya waxna lagama samayn karo. Haddii aan u badheedhno oo aanu damcno iminka inaanu dee Laascaanood galno, wallaahi inaanu ku dhicin iyo bilaahi iyo tallaah horuu ka laabanaya oo dee ma rabo inay dhibi dhacdo oo dee meesha ay haddii Alla ku ron yahay rabash ka abuurmo isaga laftiisu siyaasaddiisa iyo dantiisa maaha. Mid kalena way jirtaa dee dalka kuma jiro federaalka kuma jiro, Laascaanood kuma jirto oo sharciyanna dee hawshu waa ka xumaanaysa, waa laga garhelayaa. Marka dee iyadoo xaggan laga ogolaado oo dee Cabdiraxmaan la soo hadlo war meesha waa soo yaro boqol nimankaasan madaxa u soo qaboojinaya dee waa shay ee magaalada le gobol baan ka dhigaynaa oo dee anigana iga laalaado le in Daarood ahaan maad wax noogu tartid iyo waxaynkaasa ayaan iska soo yaro maslaxaya i waa laga yaabaa taa inuu ku soo galo. Eeg, waa haddii uu Cabdiraxmaan ay wada hadlaan uu yidhaahaa dee halkaa uu dee ma garanaysa ogolaashaha ka helo, waa dhici karta oo maqaaxidaasaa ka soo shaahinaya uu yidhaaho tuulada Laascanood, laakiin si kale kuma soo geli karo, awood kuma sheegan karo, xoog kuma soo geli karo yaa.
Waa gartay.
Aqoonsigu ma aqoonsi baan u baahanay anigu mar haddaan maaliyadayduna adduunka o dhan ay marayso, xoolahayguna aad aragtay siday yihiin, wax baahiyo ii haysa wuu iska imanaya. Dadku iyagaa ku soo cararaya haddii Alla ku ron yahay. Hadda waa tan laysku haysto Soomaaliya oo dhan anaa ka qiimo badan. Soomaaliyadan imanka aad calanka la ordayso, wallaahi bilaahi tallaahi magaalada Berbera ka qiimo badan, Ilaahay baan ku dhaartay. Maxaad ka sheekaynaysaa? Maxaa Soomaaliya imanka jirta way sii daciifaysaa, way sii liidataa, way ka sii daraysaa. Xasan Sheekhna waaba la sii degay. War waan kaaga baxay ninkii ordayo.
Waay, sida ninkaa suldaan siiya.
Suldaan horta waa ku salaamay.
Waa kaa rasuul.
Ninkan meelo badan buu taabtay ilaa caawa. Horta aynu ka hadalno meesha qodobka yaalay ee ah ra'iisul wasaaruhu ma imaan karaa iyo ma imaan karo. Horta ra'iisul wasaaruhu dee meel uu leeyahay uu imaanaya, xaafad uu leeyahay uu imaanayaa. Waa adoo hadda lagu yidhaahdo Niyu Hargeysaanu kaa celinaynaa, dee lagaama celin karo. Marka horta taa inaynu ka habsaano oo uu yidhaahdo Cabdiraxmaan Cira iyo baa lagala hadlayaa imaanshaha Laasacanood Xamse, dee baaba ayaan daraa horta. Dee haddii Ciro cid la soo hadlayo Firdhiyo odhan lahaa.
Suldaan su'aal suldaan kaa dhex gar, ma laga yaabaa Xamse inuu Ciro la soo xidhiidhay oo loo ogolaadayba?
Dee mayma Ciro ma isagaa isbiraynaya? Eeg, siyaasadda waa taqaanaa.
Ciro ma isagaa isbireynaya odhanaya guumeys calankii ka taag? Eeg Suldaan. Ciro ma isagaa odhanaya guumeys calankii ka taag oo midnimadii guumeyskeen bay u dhigan tahay taa lafteedu? Marka Xamse guumeys imaanayo ilaa guumeys istaagayo, waxay ka dhigan tahay wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiraane. Laba gobol baa maqan, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Odayow, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer baa maqan, weliba Buuhoodle raggii lahaa joogo ku darso. Marka Cira ma dhahayo ilaa dee caadi miirqa baynu ku wada hadlaynaaye. Cira odhan maayo waxaad ii soo istaagtaa albaabka, ii soo istaag ma odhanayo Suldaan, markaynu caadi miirqab wada hadalno. Aan u soo laabto tan kale uu yidhi ninkaas.
Somaliland ma Waqooyi Galbeed iyo Togdheer unba meelay Sanaag xagee ku maqan tahay?
Waa calankaagu meeshuu ka taagan yahay ka hadal caawa. Xaguu ka taagan yahay?
Kaygu miyaanu ka taagnayn Dib Qarax? Miyaanu ka taagnayn Yubbo hoostiisana aanu ka taagnayn?
War Dib Qarax kama taagna, Dib Qarax waa si ciyaalkay oo bal ka baxan hadalka dhameeya bulshada.
Maadaa jooga. Haddaan iskuul saakaan iskuul ku dhigayay, saakaan iskuul ugu dhigayay malcamad yar laga qaxay oo Dib Qarax ku taala.
Hadalka aan dhameeyo. Dib Qaraxtii Dib Qaraxtii maalintii dhaweyd saddexda qof laga soo laadlaadinaya maaha miya? Albaabkan taa u taaganaya aan ka baxay, dhegeyso horta. Tan kale aad timi Asbara yidhi guri aad leedahay baan isku haysanay. Aydhkii markii tukaya ka dagaalamayeen Gabiila iyo Wajaale, guri aad leedahay ma ahayn miyaa, odayow? Diyaaraddan yaa kuu saaray meesha? Kaaraha yaa saaray meesha? Beebaha maxaad beebaha Buhoodle ha soo qaadane, maxaa ka horreeyey? Qaxa qaxa baa ka horreeyey buu yidhi. Kowdhe Laasacanoodna waxaad ku joogteen marti baad ahaydeen, aanu cag afka ka saarno. Markaanu idiin soo jeesanayna halkaasaad marteen, iyadoo laydin leeyahay baxaad bixi weydeen. Markii aan idiin soo jeesanay soo galnayna waa idinkii halkaa ka baxay idinkoo yaacaya oo habqan leh oo sidii cadhi dawaca gashaya oo kamac iyo kacaatada iyo nooc walba aan kala hadhay.
Ceerigaababa Ceerigaabaa ka fool xumayd, waa isku kaadiday kaadi weyne ma haysa maxaad majob Ceerigaaba wixii kaaga dhacay xaggaad ku ilaaweysaa?
Oo balukaadi aan dhameeyo aan dhameeyo aan dhameeyo Aan dhameeyo, yaa caawa hadalka haysatee.
Iyo Nuura Afcas iyo guryihii iyo ilaa iyo baan kuuriyaa.
Boogta dee hadalka aan dhameeyo Suldaan.
War heerida Maxmed weyn aad muudgalnimo.
Marka taana taasaa ka horreysay in 30 sano aad Soomaali ka goodaan baa ka horreysay tan Laascanood ee wax yar ba ahayd. Kowdhe marka Suldaan ninkaas wuu imaanayaa, guumeys baana keenaynaa, daroomtii baan u dhiibaynaa, halkaa ka eeg baan odhanaynaa. Waxa naga xiga waa waxa yar aan tulaaraha kaga istaagnay maalintii 25-ka ilaa Caynaba aan socon karaynay. Aan nidhi waxan waa maato, aan nidhi joog, aan nidhi halkaa Balli Cumar jooga, shacab baa ina hortaagan, ciidan inama hortaagno. Marka Suldaan ninkaas wuu imaanayaa haddii ooyayo, haddii la barooranayo, haddii calanka Israa'iil la qaadanayo, ninkaas wuu imaanayaa.
Xilligaas
Ee waxaan leeyahay saaqa meelahan dhowdhow jooga dowladdan Khaatuma dhaqaaqda ee iyo idiga tegin oo ka baxay.
Mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay, si wanaagsan baad u dhigtay, laakiin waxaad ilowday Tuke fulay ciidan dowladeed dee isticmaalaya waa oo dadkii shacabka ahee markaa dalka Soomaaliyeed oo dhan nin Daarooda dee Daarood reer dee reer weeraray muu ahayn, ma garata? Laakiin ninka la yidhaha Tuke wuxuu isticmaalayay calankii Soomaaliyeed oo annagu aanu qayb ka ahayn. Wuxuu isticmaalayay cashuurtii dee muxuu ahaye dalka. Sharaf umay ahaynoo dee wax lagu faano waxaasi maayo, laakiin reer weligaa dee qof wax kumaad yeelin. Midda kale, iyadoo taasi ma jirto oo aad calankii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed Hawiyaa joogay, Samarroon baa joogay.
Iyar iyar.
Horta iga dhex
Asbrin mimaqli asbrin.
Aarkow dee yara sugaan dhammeeye.
May ilaahay bal ninkan hadalka u soo gabagabeeyo, bal ha yimaado, ma tiraadid ha yimaado oo keliyaata.
May intaa
Ha yimaado. Intaas maad ku dish.
Ma yar kaadi.
Xamse Maxamse mise cid kale?
Waa hortaan dhameeye, sug ninkan dee waa u kaadi deeyo ayuu hadalka labadeennaa wadanay.
Ma imanaya? Bal goorma imanaya marka? Waa goorma?
Maad ii daysi dee ninkaa ordayo.
Soo berri maaha?
10-ka bisha 10-ka bisha shanaad.
Ma berri ba?
10-ka bisha shanaad, 10-ka bisha shanaad taariikhda qabso.
Yar kaadi, libaax libaax aarka u kaadi.
Haddana ma 10-ka bisha noo waayahay? Bal ha yimaado wey.
Waa 10-ka bisha shanaad.
Waayo horta ninka
10-ka kale loo qabta.
Hadalka
Dhamaysatee wareedhe, waxa weeye dee calanka Soomaaliyeed buu ninkaasi oo taangigii Soomaaliyeed buu watay. Awood uu dee tuka ahaan dee uu dee ku sitay may ahayn.
Iminkana waa kaa dee baydadka ah ee dee kolba meel ka cararaya. Qofkuna biniaadankii annagu midda kale marka ugu horreysa maanaan ka goosanin dowladdii Siyaad Barre, maanaan goosanin oo Soomaalinimo dowladdii Siyaad Barre maanaan tegin. Waa de libaaxa muudgal kowdhe, waa dee libax inaga qabo wareedhe. Dowladdii Soomaaliyeed annagu Siyaad Barre ugumaanaan tegin. Waxaan uga tagnay cadaalad darradii markii ugu horreysayba dhacday iyo systemkii, entire systemka oo dhan, ama dee Daarood ha haysto ama Koonfur ha haysato, Hawiye ha haystee, dhaqanka meesha yaallaan anagu uga tagnay, ma garat? Ee naquudo aanu idin xukunna ah taan isku uga tagnay waa siyaasadee maaha. Annaguna wax waanu dilnay oo waa idin madhin, annagana dee waana laysoo raggu wuu isdilaa, weligeen baynu isdilayn. Wax dhibaataana taa uma aragno, inkastoo berigaa dowladda Soomaaliyeed idinku dee ka yara faa'iidaysano ciilkii dee aa qabteen ah, haddii alla kura idinkoo dowladdii dee markaa madax ka ah kuna dul dhacdeen dadka, oo taasi wax la sheegta aanay ahayn, oo ay isugu qayshateen ilaa kuwii dee Etoobiya joogay, ilaa kuwii dee meel walba joogay, oo ilaa gabyowgii dee Kenya ciidamada haystay aa soo bedesheen oo keenteen oo tirahaan ila gabyow raggaanu berigaa halkaa geynay buu ahaaye, webiga dooshaa ka maray ee dee Cawliyahan iyo balaayo iyo baas aanu meesha ka saarnay, webiga dee ka tallaabay bay ahaayeen taariikhdii hore. Calaa kulli xaal, waxa weeye haddii qabiil maanta aynu isaga hor nimaado, ama Ogaadeen haydla socdo ama Harti noqda, ama haddii Alla ku ruwan yahay magacyadan badan ee dee maalin walba Daarood uu dhalaaye oo maalin walba magac cusub baanu maqalaaye, soo kaxaysta. Laakiin anigu wuxuun baan ogahay oo dee taariikhda aan hoosta ka xariiqaya, nin Isaaqa oo haddii Alla ku ruwan yahay weligii laga libinaystay haddaad sheegto, oo haddii Alla ku ruwan yahay one day laga libinaystay ama tuulo laga qaaday, markaasuu kaftanku aniga iga xidhmaya. Laakiin adiga kaftanku waa kaa xidhan.
Iska sharanaabe Isaaqoo tuulo laga qaaday xidhaa iska sharanaabe.
Horta ma wiilkan baa
Waaye su-aal baan ku weydiinaya, Asbaro.
Way soo dhimay markaa.
In adeerow hortaan dhammeeyadiisi eeg, hadda iyo horraysa iyo dambaysaba anigu waxaan kuu ogahay, adigu waxaad iska leeleeday gumays baanu kaga hadnay, waanu annagoo ka yaabayno turaalo samaynayno. Turaalo maahee, meeshan annaga dhexdayada ahayd waxa meesha socday ee waxa idigu xero la idiin baneeyey ayaa sidii Cali Baysteynka kusoo yacdeen wiiq wiiq wiiq. Ade waxaasu dee dagaal maaha, annaguna maanaa idinla dagaalamin, cid idinlamay dagaalamin. Laakiin iminka horta nabaddaa laydinku daya. Haddaad soo xaroon weydaan oo idinkoo madaxa qoryaha ku sidaa iman weydaan, dagaal hadduunbuu dhacayaa. Hadda iyo kow ayuunbuu dagaal dhacayaaye. Imanka wixii hore saleele ahayd iyo ciyaar ciyaar ee, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaa maryax madaxa idinkoo qoryaha ku sidaa iman weydaan oo waxaan kuu isdaba socda, haddii aa iman weydaan mar kolka dee nabadda iyo wanaagga haddii Alla kure laydinla yimaado, waxa weeye arrintaasi waxay noqonaysaa dee taariikh dheer bay noqonaysaa, mid dheer baa ka dhacaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, meel fiican baad dhigtay, Sultan, soo tuur.
Waayo su-aal baan ku weydiinayaa.
Waar waa ka
Ah, waxbaa inaana weydiin maxaad ka weydiiyey?
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aal baan ku
Ma kolba kaaga jawaab saad rabto.
May.
Sii daa.
May, su-aal baan ku weydiinayaa. Rag baa meesha doonaya. Waxaan ku weydiinayaa, Asbaroy. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri meel waxaa tiri meel Isaaq kaga adkaaday, lagaga adkaaday, ii sheeg Daarad kaga adkaaday. Waayo su-aal baan ku weydiinayaa.
Ma jiro walaal.
Waayo markii dhegeyso, dhegeysade, markii Ingiriiskii la joogay, eeg, su-aal baan ku weydiinayaa, ee gumaystuhu waddanka haystay, ee sayidku waddanka soo galay, adigu maxaad waddanka ummadda Soomaaliyeed ee la odhan jiray Soomaali baa halkaa degan maxaad kaga suntanayd? Waa qodob. Ingiriis hoosta ma ka gashay oo ma tidhi adaanku magan kuu ahay?
May. May.
Oo ma tidhi i ilaali? Oo sayidku ma yidhi ciyaalkayga John loo bixin maayo?
Dee taa been baad ku sheegaysaa.
Oo dhegeysade, oo hadeer dee dhegeyso.
Taasi waa Maya.
Oo hadeer bugaagtiina sayidku taariikhuu leeyahay ma laga helayaa?
Reality.
Gobay sayidku leeyahay manhajkiina ma u dhigtaan ciyaalka? Waan ka baxay.
Horta waad mahadsantahay, dee waa caqligaagunbaad habashay. Horta aan kuu sheegay, nimanka sayidka la dagaalamayay Ingiriiska uu dee qoryaa siinayay uu Cadan u wada dhoofiyey Dhulbahantay ahaayeen. In yaroo Caligeliyunbaa meesha sayidka la socotay. Ee hadday Raahagar noqotay, hadday Wacays Aadan noqotay iyo hadday Khaalid noqotay iyo inta meesha kuwahood la deganiba, Waa kuwii dee Cadan la wada geeyey.
Asbarow, anaa awoogay kamal koorhkii ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland kamil koorhkii cagta mariyey baa anigu ahaa, waa ku cibaadaystay, weliba annagaa ku cibaadaysanay.
Dhegeyso, dhegeyso marka.
Gaal baad u waday awrka, ma waxaad ku fahansid?
Niyow, sheekada iga dhexgelina ku dawaad su-aal baad i weydiisay. Daaroodna sideedaba hadday sayidka aad sheegayso walaalkii ninkii muxuu ahaa ay diiday markii qaybihii ay tegeen ee la bixiyey kilalka shanaad, ninkii diiday ee yidhi hanoo ha ogolaanin ay Xayle la fadhiyey wuxuu ahaa sayidka walaalkii buu ahaa. Ogow, ninka keenay koonfur Talyaanigana Cali wuxuu ahaa ninkii Majarteen ee Cali Yuusuf ayuu ahaa. Ee haddii gaal la isku sheegayo, diinta annagunbaa difaacayna. Meesha keliya gaalada lagu dilayna dee Burcay ahaydoo haddii dee muxuu ahaye dee arrintaasu ay annagunbaa ahayd dadkii diintaba ilaalinayay. Marka waa dacaayad yaroo maalayacni oo iska
Aad iyo aad, aad iyo aad, Asbaro Sultan, meel fiican baad dhigtay, meel fiican baad dhigtay.
Idinkaa u kala orda, bahalka idinkaa u kala orda.
Meel fiican baad dhigtay, Asbaro, aad iyo aad.
Waayo odaga
Hadduu kaa baabaa uu kaa halaabaya ii kaadi.
Waxaan qaadi jirnay ma Been
Sultaano, ii kaadi. Sultaano, inaad ii kaadi. Sultaano, inaad ii kaadi.
Sayidku wuxuu markhaati furay markuu jiray, wuxuu markhaati furay inuu yidhi daaxuurka iyo door.
Waa ninka jilbu daaya
Ilma aryaal oo kaadiyad, aad iyo aad. War waa mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya akhyaari istajiya. Xagga siyaasadda inagu soo celiya, qabyaaladda ku kala faa'iidi mayno, waayo nin walba waxbaa u guntan, laakiin xagga siyaasadda ku kala rayn karnaa, caqlina mataqaanaa aynu ku kala qaadan karnaa, waxaana mataqaanaa iska oran karnaa. Laakiin qabyaaladdu ninka Shaanshida iyo ninka Jareerweyne iyo ninka Baajuun maanta nin walba waa faantamaya. Marka taa maanta liman ku kala heli mayna, xagga aan soo laabano.
Waa ii kaadi, Maxamed baa siinaya.
Aad iyo aad.
Maxamed baa gabay buu waday ninkaasi sida Maxamed.
Isi in yar, in yar. Ninkaasi wuxuu yidhi kuwaasi diin waa waxbaa noo jilibay dee laga qolo kalaa baa tahay.
War Mawlido maxaa dhacay?
Jilib miyaad ahayn? Jilib miyaad ahayn? Jilib waxaan kuu qoray.
War Mawlido maxaa dhacay?
Waa jilibaa meesha.
Gabaygaasu maranaya kadib adaan kusinaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxa uu sheegayay ninkaas waartee laga dhex baxnay. Waxa uu sheegayay ninkaas inuu diin baan fidinayay, waxba kama jiraan. Kaa uu sheegayay macal dumarkiisii annagaa kufsanay oo afkiisuu sayidku ku markhaati furay. Uu leeyahay yaa daaxuurka iyo door wuxuu darayay caadhkiisa, aniga awoogay buu ahaa wallaahi. Taleex iyo halkaa wuxuu ku kufsaday lix naagood. Nin haddaa runta doonayso, annagaa ku cibaadaysanay. Maadh mulla carruurteeda iskuulka ma ugu dhigtaan baad leedahay? Waan u dhignaa, waxaan u dhignaa inuu ahaa nin waalan.
Hadde gabay baa lagaa sugaye, away maxay tahay gabdhacayga marka Mawlido? Gabay baa ninkan laga sugayey.
Wardee naga tagta adigu.
Ma gabayga dhamaystirti gabayga.
Hadde gabdhaanu
Ya dee waa kanuu leeyahay dee mataqaanaa loo durduro wixiina laga dhacay dalawadii geela adhidaad masaalkii wixiina laga sii daayay dunidii khasaare reerkayaga duluglihii gaadhay dufan duufle kaan soo agmara duulanka hortiisa dubbihii ikhwaantkii ku dhacay dacarsigii gaadhay. Ya marse haddaan cid laga waxaa mataqaanaa daaxuurka iyo door wuxuu darayay caadhkiisa. Waa Taleex markii la qabsaday mataqaanaa ee Muuse Igare ku sawiran yahay iyo Carab Dheere iyo meesha dolosho ka eegayaan mataqaanaa. Adeer, halkaa raggii tegay baan diinna maa fidinayn. Munaafaq munaafaq dhalay baad ahayd. Daraawiishtaad sheegaysaana waxaa u shaqayn jirtay boqortooyadii Germany, Kaysar fiil ahayn bay u shaqaynaysay. Brixi baad ahayd, muwarshad baa leedahay, xaggaad saas ka keeni jirtay. Heshiiskaa uu Berbera ku galay Ingiriisku ayuun baad la dagaalamayseen. Cabdixamiid oo Cismaaniyiintaabaa wax idin siin jiray. Afar nin oo Jarmala lagu dilay midhishi markii la galay. Adeer, aniga awogey taagtaaku waxaan loo socday. Waxaad diin fidinayseen ma jirto, xoolaha dhici jirteen, shuftan iimaanla oo indha adag baad ahaydeen, xaaraan bay ahayd waxaa wadeen. Nin waalan baana idinku shaqaysanaya, waalan islaam sidaa iminkaba ictisaam kugu shaqaysanayso.
Tan ra'iisul wasaaraha usoo laabo.
Aad iyo aad, okay, aad iyo aad.
Ra'iisul wasaaraha usoo laabo.
Okay, aad iyo qabyaaladda waxaan sameeyaa iska daysaan, laakiin dee nin baa na gelinaya feerial maariyaalo. Horta gabaygu oo sayidku tiriyo noocaas taariikhda laguma hayo, sugaantan laguma hayo, laakiin haddaad u samaysanaysaan yani waa okay, waa qoran kartaa, laakiin annagu ma hayno. Annagu gabdhaha Somaliland gabdho sharaf leh Soomaaliyeed weeye, waxa ka sheegi mayno. Nin gabadh caayana dee yani qiimihiisii iyo awooddiisa meeshu isgeeyey waa yani yehidka oo gaaray umu tilmaamayaa mooye, rag iskama celin karo ilma araw. Feeri Somaliland iyo Saaqow, ilma aryaalo, haddaad qabiil tiidiin ama dad wax iska celinayaa tiidiin, 200 kilomitr kumina oodnaateen. Feeri, from Og ilaa iyo meesha la yidhahdo Gibiley waa imse kilomitr? 200 kilomitr weeye. Feeri, from meesha la yidhaahdo ii sheegay Gaashaamo ilaa Hargeysana waa imse boqol oo kilomitr? Waa 70 kilomitr. Feeri, Isaaq hadduu qabiil leeyahay ama qabaaylo Soomaaliya iska celin karo ama Warkaadi warku armudgal armudgal.
Gaashaamiya Hargeysa 70 isu jira. Wax walba waqtigaa dadka ka qaadaysaa beenuu af.
Armudgal, maygaa ku sheegaa, maygaa ku sheego.
Salaadii taagantahay, waad salaamaya. Barnaamijku waa xiran yahay, salaadii maqrib bay taagantahay. Waa inuu yahay dhow insha Allah, yahay dhow insha Allah.